Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saacadii aynu isla wadaagi jiray barnaamijkeenii labaad, waxyaabihii inagu soo kordhay isku update garan jiray, asxaabta iyadana aanu soo gaarsiin jiray. Haddaba barnaamijkeenan dambe waxaan isku dultaagaynaa, haddii aab ogolaado, intaanan isu kaa dultaagin rasaas iminka oo aan muuqaalkan kuu duubayo 12-kii iyo barhkii iyo adigu saayi tahay, adna wuu kusoo gaari doonaa ama habeennimada ama subaxnimada. Rasaastaa haddii aab ogolaaday iyo bal halkay furtada ku hayso iyo arrintaa waa isdultaagaynaa. Waxaynu kale isdultaagaynaa isla waa xalay eh. Markaa rasaasta Ceergaabo gelinka dambe habeenkii dhacdaa waa iska wax normal oo la qabsaday. Raggii baraa bogosta xalayto watay hadda eeg ee soo meelaha rasaasta ku riday Ceergaabo dhexdeeda ah ee weliba ciidamadu joogaan, waa xalay, waa shalay markii ninka biliiska ah dhaawaca loogu geystay ayaa haddana xalay kooxo hubaysan oo gaari baaraa bogosa wata ayaa marba magaalada meel ciidan joogo isku qaadayay oo rasaas ku ridayay. Barnaamijkan haddii eeba ogolaaday iyo ujeedku u yahay dabada ayaynu ka geli doonaayo, waa isdul taagaynaa. Waxaynu kaloo isdul taagaynaa, haddii eeba ogolaado, kooxahan huwanta ee magaalada gudaheeda fiidiyooyada iskaga soo duuba ayaa waxaynu arkaynay maanta gaadhi fayfla ah waan qori saarayn, laakiin rinji leh oo rinji ciidan leh oo magaalada dhexdeeda taagan xaggeeda hoose oo fiidhiyo laiskaga soo duubayo. Arrintaana waa isdul taagi doonaa haddii eeba ogolaado. Waxaa kuley daawada soo dhow, muuqaalka leegta inoo saar, jaranka odaygana subscribe-ta inoogu dhufo. Mar labaad baan kuleeyahay, muuqaalka leegta inoo saar. Waayahay, magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacaysa haddee rasaas qoriga loo yaqaano dhishikaha oo ka dhacaya magaalada xaggeeda hoose. Qoriga iyo waxa uu dabada ku hayo iyo waxa ridaya horta waa ciidamada. Waxay ku ridayaanna waa sidaan barnaamijka xaggiisa hore kusoo sheegnaye. Waxaa jiray kooxo xalay gaari baraa bogosa oo rag hubaysan saaran yahay ayaa ciidamo ama ha ahaadeen kuwa ammaanka magaalada gudaheeda sugaya ee bileyska ama ha ahaadeen kuwaha fadhiisinadooda kale ku sugan ee qaranka, gaarigaasaa xalayto marba meel ciidan joogo isku qaadayay oo rasaas ku ridayay. Hadda eega, bal hadda idinku eega, rag hubaysan baa wato gaarigaas marba meel buu xalay magaalada isku qaadaya. Waa xalay markaa, waa isla ninkii ciidamada bileyska ahaa ee magaalada lagu dhaawacay markii la dhaawacay kadib oo xalay ah. Hadda oo aan kula hadlayay tahay 12-kii iyo adigu barkii meelaha magaalada gudaheeda rasaas baa ka dhacasa, qori dhishikaa baa ka dhacaya iyo rasaas kaloo googoosa. Ma badna, laakiin waa rasaas googoosa. Magaalada xaggeeda hoose ka dhacasa, Hotel Royal aagisa, Yaasmiin meelaha. Arrinta waxaa ujeedka ka socdaa meesha waxa weeye kooxaha huwanta ah oo ay ka wadaan. Horta arrinkii xagga huwantu weli ka cakiran yahay. Haa, yeedhyeedhaha iyo baraha bulshada iyo dhawaaq dhawaaq waxaan ka kaala, laakiin xaqiiqada runtaa u kaala. Xaqiiqada runtaa maxay tahay? Huwan barnaamijka Ceerigaabo weerarkeeda iyo tabaabushaheedu wuu ku adkaaday, jig buu ku noqday. Dabeedna kooxahan iyo kooxaha kaambey garaynaya inta fidmowalayaasha ah iyo qolyahan aan kuu sheegaya hadda eeg baraa bogoska wata ee marba meel ciidan joogo isku miinaynaya ee rasaasta ku ridaya, waxay rabaan in dil ka dhaco magaalada ama iyagu ay geystaan, dabeedna kooxo kaloo gudaysana wax geystaan, dabeedna xaaladdu sidaa ku bilaabanto, dabeedna huwanta meelahaa soo tuban ee la kari laaye lagu kari laaye soo gala dagaalka ay gudaha magaalada isku soo tuurto. Waaya, waxaan kuu sheegayaa meel kaloo aanad wax ka eegin. Ma aragtaa baraha bulshada kuwa taagan sidii kuwii maanta ka lahaa waxaanu joognaa Dhuur Madare ee lahaa haddaanu heer hebel lahay yaan la isxaman? Maxaa kuu muuqata markaa? Waxaa kuu muuqata dagaalka Ceergaabo in ama Dhulbahanta ama Warsangeli jibsin jibsin laysugu riixayo oo jibsin heblaayay kaale, jibsin heblaayay kaale, nidaamka laysugu yeedhayo oo wax kuu muuqda haddii aad aragto. Marka dee caqli fayo ku eegto wax. Waayahay, muhiimadda aan rabo inaan barnaamijkan iyana isku dul taago weli maan gaadhin. Kooxaha magaalada gudaheeda fiidiyooyada iskaga soo duuba. Maanta waxaan arkaynaa gaari fayfla ah ama baabuurta dagaalka ah oo weliba rinji ciidan leh oo meel inama fiidiyo iskaga duubayaan sii taagan, aan se qori saarayn, oo fadhigii qoriga ku xidhan yahay. Haa, fadhigii qoriga ku xidhan yahay. Waxaa haddaba anigu isweydiinaya, adnaa isweydiinaysaa, magaalada Ceerigaabo kantaroorka ka baxa iyo waddooyinka ciidamaha gacanta ku haya, ama qaranka ha ahaadeen ama bileyska kantaroorada jooga ee magaalada iyo gudaheeda wixii soo geliya kantarooraya ha ahaadeen, oo waddooyinka magaalada gacanta ku wada haya ama ka agdhow.
Gaari tignika ama gaari ciidan oo magaalo gelaya oo aan colka gacanta magaalada ku haya ahayna, barnaamijkiisa waa la yaqaanaa. Magaaladana gaari kuma dhex jirin oo kama soo dhex fuurin. Haa, magaalada gaari kuma dhex jirin oo kama soo fuurin. Dhammaan waxaa ku eedaysan arrintaa saraakiisha ciidamada xukumasa, hadday tahay kuwa dibadda iyo hadday tahay kuwan gacanta ku haya kaantaroorada. Daliil kalaan kuu sheegaya: magaalada Ceerigaabo oo aad mooddo in wax laysulubsanayaan oo nidaamku si yahay, ragga gacanta ku haya ee maamulka ka ah, hadday tahay saraakiisha ciidanka qayb, haddii ay tahay maamulka magaalada, waad ogtahay Daarood kama madhna. Haa, Daarood kama madhna. Waxaad ogtoo kale intii xukuumaddan cusubi dhalatay iyo intii xukuumaddii hore tegaysay, horta dalku talo qoladii horena ay u aragto arday iminka aanay dalka xil iska saarayn oo ay wareejinayso kale, ilaa dhammaan ciidan meel walba nidaam, haa, oo aan dalka fiiro gaara loo lahayn baa jirtay, xukuumaddii kalena aanay imaan. Marka dalku horta laba ka dhex buu ka soo baxa. Marka hore arrintaa bal waxaad sawirtaa gaari ciidan ama rinji laalo qoriba yuu saaraan, gaarigan fadhigii baa ku xidhan aan kuu sheegaya, adna waad aragtay bay la tahay baraha bulshada meeltay niman TikTok ka soo duubayo gidaar fadhiya ayuu saa u daba taagan yahay, waad aragtay. Haa, dabeedna gaarigaasu waa gaari ciidan oo rinji ciidan leh, oo rinji ciidan leh. Gaari ciidanka Somaliland leeyahay maaha, oo ciidanka Somaliland gaari uu leeyahay maaha. Waa daliilka cad. Iyagii baa ag fadhiyey, calaamadoodii yareeda qurunka ahayd, wixii gaarigu dareeskoodii yaraa googo'naa buu lahaa. Waa gaari fadhi qori ku xidhan yahay. Fadhiga qoriga dee qof walba wuu garanaya. Haa, Ceergaaba gudaheeda layskuma saarinoo gaarigoo laala gaarigoo shacabaa soo galay, Ceergaabaa lagu buufiyey, fadhi lagu xidha, dabeedna wakaa lagama daadegjin kara caqliga. Laakiin waxaan ku leeyahay kaantaroorada iyo baraha magaalada soo gelaya iyo skuuradka magaalada, skuuratiga magaalada iyo dhammaan laamaha ammaanka ee Ceergaabo ka howlgala, saraakiishoodo dhan waa eedaysane. Maxay ku yihiin? Xaggee gaariganu ka yimi? Xagguu ka soo galay magaalada? Gaariga gaari dagaal xagguu ka soo galay magaalo? Ma waxaa runa barnaamijka huwantu ay sheegaysaa leh 2500 baa noogu jira gudaha ama 1000 nin baa noogu jira, oo magaaladu waa magaalo layla qaybsaday dee. Haa, magaaladu waa magaalo layla qaybsado, farihiina ka baxday baa waa maxay? Waa yahay. Haddaba ka kaalay waxaasoo dhan, bal hadda wax kaa yaabiyaan kuu sheegaya. Kantaroorka sheebari looga baxo ilaa Xagal Gaadhsii, fadhiisinada ciidanka qaranka ah, halkaa kantaroorka gacanta ciidamada gacanta ku haya waa rugo waaweyn. Kuwa SSB iyo kuwa G36 baa iyana rugo waaweyn kule oo dhowaan digay intii howlahan ka cusboonaadeen. Xaggan ka tag waddadii berigi dhoweyd aynu sheegi jirnay, walow waa intii hore furnayd waddadii aynu sheegi jirnay, waddada moofada keega marta ee Fiqi Fuliya u baxda, iyadu hadda ciidan military ayaa yaalla oo weliba guutooyinka baandoosa yaalla oo xoog leh. Waa yahay, gacanta kantaroor baa ka xidhan, gacanta ku haya. Magaaladu goorma ayaa gaadiid dagaal soo gala? Goorma sidan wax falee? Ma diyaaradaha wax intay soo qaadaan oo soo dulmariyaan dhexdeeda dhiga? Almuhiim alqasdi, markaynu muraadka u nimaadno iyo yoolka u nimaadno barnaamijkaynu halka dhexe kaga sheekeynayna iyo gaadhiga baaraabogosta marba meel ciidan joogo isku miidaaminaya, ujeedkiisa adigu maxaad u fahantay? Ma gaadhi dagaalamayoo Ceergaabo xoreynayaad u aragtaa? Waa maya. Laba barnaamij oo huwanta qorshaheeda halkaasa wuxuu yahay, wallaahi maaha, waa biyo kama dhibcaan. Anigu warkaan ku leeyahay hadda saani u dhegeyso, haddii berri wax ka dhaca ayaamaha fooda inagu soo haya, sidaan imika kuu sheegaya ay noqotana, waxaa sii ogeed ha noqotay ha beensan, laakiin weelee oo meel ku guno. Waa yahay, Ceergaabo waxay rabaan laba qodob. Marka hore, ama Dhulbahantaha ama Daaroodka isku afgaran la eesi waa roondhe nimanka la yidhaahdo Warsangeli oo gobolka qayb weyn oo laxaadle ku leh iyo Dhulbahante in dagaalka laysku diidan yahay. Sababta laysku diidan yahayna tahay madhixiisa xumaanaya. Haa, madhixiisa xumaanaya runta ah baa laisugu diidan yahay. Waaya, haddaba Qoladan horta waxay rabtaa marka hore in huwantu iyo dagaalkan iyo daaroodkan iyo waxaan isdiidani muusanowgeenu garanaynaa dhaco oo dabeedna Ceergaabo dagaalkeeda gudaha laisugu soo miidaamiyo, oo qoladan gudaha ku jirta iyadu garab bay ka doonaysaa qolada dibadda, waynu garanaynaa. Waxaanay aragtaa col badan oo ku hareeraysan oo afarta koone ka maray, hooyada lafteedu meelay ka baxdaabay dee u baahan tahay ama dee waxay la mid noqoto. Waayahay, waxaana talinaya nafo badan oo dhiman doona oo aad wadkoodu ka talsiinayo ee wadkoodaa talada ka keenaya. Qofku markuu baxayo, ma maqashay buuraha jinkaa loo birbiriyaa? Adiga Ilaahay garanaya. Horta inaad ma maqashay taa dee xagaanad ka maqan ilaa qof weyn baa tee. Qofkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa, Soomaalidaa ku maamaada. Marka waxaa jira qof badan oo markay kasoo dhowdahay wadku ka hadliyo, ha yalab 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 yalab, way ka buuxdaa oo ajashiibaa wada oo waxay ka saaran tahay sanka caaradiisa. Haa, dabeedna qof baxaya oo ay ka soo dhowaatay oo halkuu ku baxaya qalqaashanaya oo Ilaahay qoray ma baajin kartid. Laalo ma baajin kartid, haa, cidna baajin kartaana ma jirto. Marka maanta waxaan idiin sheegayaa in meyd badan oo soconaya uu talinayo, talada dabada ka riixayo. Waxa uu dabada ka riixayaana ajashiisii tahay, kabjarta ka tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay dahdadaan nala soo gaadhin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayno barnaamijkan barnaamijka xiga weelka casoo leh kulanti habboon oo xiisa leh waan isugu nimaadno insha Allah bidmillahi kariim. Arya qaar baa iska odhanaya waxay doonaan, qaar baa iska soo dadka waxaa ka yaabay commentiga soo qor inaad qaar baa waxay doonaan iska anaga feer ku dhufo kada. Salaamu calaykum waraxmat.